Bahalkii sawirka la odhan jiray ee moobilka meel daran buu inala maraya, gaar ahaan dhallinyaro iyo odayaal iyo waayeel ma kala laha. Sidaasunbaa la leeyahy, war bahalkii meel fog buu inala marayaaye, saddex meelood ha laga ilaaliyo. Midda koowaad ee laga ilaaliya waa cibaadada. Wixii cibaada ayaan la sawirin. Qoladii xujayda ahayd, kuwa jooga iyo kuwa ku sii socdaa, meel daran bay marayaan. Kacbadii baan maraya, waan dawaafaya. Qaar baan arkaya diyaaradday sii saarayin bay leef soo gelayaan. Ha, diyaaraddii baan saaranay, i arkay, allaan caabudaya. Nimankaa waxa u hadhay, waan sujuudsanahay, sujuuddii baan ku jiraa, mayla socotaa? Cibaadada ha laga ilaaliyo. Waxaan cumradii dhaweyte ku soo arkay nin ooyaya, xaramka uu ooyaya, uu dawaafaya, waxaan saas uu leeyo, sawir buu diraya. Labadaas qaban mayso, waanad ooyeysaa, waanad sawiraysaa. Subxaana Allah. Cibaadada ha laga ilaaliyo waa ta koobaad. Ta labaad ee laga ilaaliya waa xurumaadka iyo cawraadka dumarrada. Yaan la soo sawirin iyagoo qaawan, yaan la sawirin cawraadkooda, yaan la sawirin. Iyaduna waa qodob khatare, aad ha laysaga ilaaliyo. Mid saddexaadna wuu soo raacayaayo, waa xagga xushmadda iyo raganimada iyo kiirada iyo dhiidhiga iyo raganimada weeyo. Wiilka dhallinyarada ah ee inan la sheekaystay, ay heshiiyeen, ee doonaya inuu oori xalaala ka dhigto, ee soo sawiraya, gaari ku soo dhajinaya, wiil magaalada wareejinaya, muxuu yahay? Ma dayuusba? Ma bilaa raganima? Ma ila arkaa? Ma ila indhaha igala qaba miya? War inanta reer bay ka dhalatay, adiga gurigaaga ha ku soo wareegto, adna ha ku asturnaato. Laakiin inantan baabuurta ku sawiranaya wareegaysa, ee walaalkeed ku ag marayo, in adeerkeed ku ag maraya, dee adiga iyo isaga iyo iyada midna uma fiicna. Bal taana aynu ka ilaalinno. Inahaasaa ugu muhiimsan. Dembigeennana Rabbi ha dhaafo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina.